Wadadan aad u jeedaa waxay ka imaataa daalada Daljirka Dahsoon, waxayna soo hormartaa Jaamacadda Ummadda. Waxay si toos u gashaa suuqa weyn ee Xamarweyne. Waxaa lagu guda jiraa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadyo fara badan oo u soo suuq doonta suuqa ayaa halkan waxay kula kulmaan saxmad fara badan. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta iyo gaadiidka oo halkan KNN kula hadla waxay sheegeen in saxmadda halkan ka jirta ay keentay in suuqa waddooyinkii soo galaya qaarkood ay xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirba waxay ka dalbadeen in waddooyinkaasi la fura.
Horta waddadan jaamka waxa keenaya waxa waaye Xamarweyne saddex wadda leedahay, halkan wadaa furan. Marka waxa dhibka keenaya waxa waaye halkaa wadda meeshaana shantaraal waaye, dadka oo moolka u leexanaya iyo dadka soo baxaya iyo dadka tooska waaye. Marka wax dhibka keenayo, marka dowladda waxaa ka codsan lahayn waddooyinka kale inay noo furto, waayo bil kasta waxaa naga qaadaa canshuur, canshuurteennana ma u jeedno. Marka waxaa baaq u diraynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay waddada noo furaan. Maya, wax anaga jaam sabab unaana ma lahan. Wax sabab jaamka keenaya waa dowladda. Wax weynay qaban kartaa. Hadda daa'ibi askariyaa jooga, waa ima waddada waa kala furay, soo furanaya. Marka asi jooga waa furneed baasha, hadda asi oo baxay waa xiranta waddada. Marka dowladda waxaa u baaqlaya meeshaan inay taraafika soo dhigto, wadada kalena waddooyinka xiran oo Xamarweyne inay noo furaan ka codsanayna, baaqa taas ku diraynaa insha Allah.
Traffic jamka magaalada uu ku badan yahay, sababtuna waxay tahay gawaarida isticmaalaya waddooyinka oo aad u fara badan oo waddooyin ka badan, bajaajta oo nambarkeedu aad u badan yahay, nidaamna aan lahayn, oo u baahan in la kala nidaamiyo, traffic jamka uu shaqeeyo. Taraafikada hadday waddada la keeni lahaa, waxay ka bedeli lahayd inay kala nidaamiso oo, maxaan ku rahdaa, lane walba, qof walba lane-ka uu leeyahay uu waddada ka mara seedkiisa ay kala habeeyaan ayay qabanayaan. Laakiin hadday meesha ka maqan yihiin, baabuurta waa isjaam garaynaysaa, nin walbana meeshuu u mari karo ayuu marayaa oo u bannaan.
Jaamka waxaa keenaayo maalintii oon la shaqay karin oo haweenkii oo maalintii oo kuleel jiro, habeenkii markay taraafik ma jirto, waa inay taraafik imaadaa oo waddanka ay kala furtaa, iyo waddankii oo maalintii aan la shaqay karin oo kuleel jiro, habeenkii in la shaqey noqota marka.
Saxmadaha waddooyinka Muqdisho waxay ka tahay caadi iyadoo aysan jirin wax taraafika ah oo jooga waddooyinkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.